Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Jamaal Maxamed Barrow, oo booqasho howlo shaqa ah ku joogay dalka Norway, ayaa booqday xarumo ganacsi, xawaalado, xarunta hay-adda Samsam Foundation. Doctor Barrow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Oslo aga warbixiyeen xaaladda ganacsi iyo tan guud ee qurbo joognimo ee dalka Norway. Doctor Barrow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa intaasi kadib ka qayb galay casuumaad casha sharaf oo ay soo abaabuleen Injineer Cabdulaahi Axmed, Injineer Abaadi iyo weliba ganacsade Faarax Sabriye. Casho sharaftan ayaa wasiir ku-xigeenka waxaa ku weheliyey la taliyaha dhanka siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Siciid Maxamed Daamey. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ereyo soo dhoweyna ka soo jeediyey qeybo ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Oslo.
Waxaan leenahay magaalada Norway kusoo dhawow. Magaalada Norway waa tan, waa magaalo oo xilligeeda isbabedela, oo maanta waxaa kusoo beegantay, sida uu sheegay ninkii hadda xiriiryaha ahaa, xilliga kuleelaha inaa kusoo beegantay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga haddee warna nama seegno, warna waa naga maqan yahay, warar badanna waa naga maqan yahay. Adiga ayaana siin doona, insha Allahu tacaala, wixii warar ahoo dalka oo ku saabsan iyo arrimihiisa ku saabsan adigaana siin doona. Bani aadamka Ilaahay abuuray wuxuu ku nool yahay dal buu ku nool yahay, waddan ayuu ku nool yahay. Nimaanan waddan lahayna dal ma lahay, waxna ma laho, waxbana ma aha. Meeshan halkan la joogo dhul qurbaa ayaan joognaa. Dhulkan qurbaha aan joogno waa dhul oo kumeel gaara, si kumeel gaara aan u joogno.
Kelimo tacsi ah oo aan u tacsiyeynayo dadkii walaalaheen ahaa Soomaaliyeed ee dhiigga laga daadiyey, ee UNDP da horteeda marayay, ee gudaheeda ka shaqaynayay, ee doonayay inay ummad Soomaaliyeed u gurmadaan. Xanuunka waa la qaybsanaynaa eheladoodii, xanuunka waa la qaybsanaynaa dowladda qaranka Soomaaliyeed hogaaminaysa, xanuunka waa la qaybsanaynaa beesha caalamka ee ay ka baxeen dadka reer Norway. Inta gogashaan fadhisay, inta naga maqanba, waxaa leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Doctor, waxaan ku leenahay soo dhawow. Cid kasta waxay diyaar u tahay inay dalkii u shaqayso, inay ummaddii wax u qabato. Kolley aniga Xamar waa tegay, anoo 21 sano, 21 sano ka hor igu dambeysa Xamar tegay. Xamar waxaan soo arkay baahi badan inay jirto, shacabkii inuu bislaaday, inay diyaar u yihiin inay wax qabtaan. Marka waxaan ku leenahay waa idin garab taagannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan xooggeena bixino, waxaan diyaar u nahay inaan dhaqaalaheena bixino.
Qurbaha markaan imaanay baan dareenay dal qiimihiisa runtii. Gudaha markaan joogna maanan ogeyn, in badan kamaanan ogeyn. Marka guud ahaan waxa waaye, anigu ase macnihi dadka aqoon-yahanimada isku sheegaya markaan ka mid nahay, waxaan leeyahay waxa waaye midi waa guud ahaan dowladda as a team, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, adinka wasiirada, kulligiin. Kolleyba waddan burbursan wuxuu u baahan yahay mobilization fara badan, in ummaddu wax alla waxay resource haysato ay isu keento, intellectual, material, organization, wax walba inay isu keentaa laga doonaya.
Waxyaaba runta aan aadka u xiiseyn waxay ka mid tahay inaanu ku maqalno wixii aad imka halkaan u timid iyo wixii aad qabatay iyo wuxuu qorshaha u yahayba. Waa laga dhawaajiyey nabadda muhiimka ay tahay. Hadda waxaan ku jirnaa dalkan summer timeka, dibadahan u wada cararaynaa, laakiin hadduu Soomaaliya nabad ahaan lahayd oo kale, ka fakara inta dhaqaale dalka dib ugu soo celin lahayn.
Intaasi kadib ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Doctor Jamaal Maxamed Barre, uga warbixiyey xaaladda guud ee safarkiisan uu ku yimid dalka Norway.
Inta waxaanu imid shir baa inta ka dhacayay, wasaaradda arrimaha dibadda qaban qaabisay iyo hay-adda la dhaho Humanitarian Center for Humanitarian Dialogue. Arrimo badanaa laga hadlaayay. Syria laga hadlaayay, waxaa laga hadlaayay Saxaraha laga hadlaayay, Egypta laga hadlaayay, Soomaaliya qeybka ahayd in laga hadlaayay. Soomaaliya qeybta ay ka ahayd waxay ahayd see isbeddelkan socdo loo waaraysiin karaa, maanaa usii socon karaa. Isbeddel baa ka socda Soomaaliya, see loo dhiirigelin karaa inuu waaro isbeddelkan? Waxaan ka jeedisnay fikradeynaan ka jeedsanay, laakiin waxaa noo soo baxday isbeddelkan waxaa hayn kara oo sii wadi kara Soomaaliya. Waxaa noo soo baxday haddaan Soomaalida isugu tagin, aanan isbeddelkan aanan ayaga sii jirsiinin, ma sii jiraayo. Challenge ugu weyna haysta marka aan idin sheego, challenge ugu weyna haysta waxa waaye, waxaan ka shaqaynay, maxaa la diblomacy dibadda waa ka shaqaynay, meel fiican ay maraysaa. So many opportunities aa jiraan. Sidaan uga faa'iidaysan lahayn challenge waay. See uga faa'iidaysan lahayn waa challenge. Taas waxaa waay marka waxay isku xiran tahay haddaan domestic policygayni ama aanan horumarinin.
Aan wax ka qabanin, sida hadda aad sheegaysa, nabadgelyada wax ka qabanin, taas wayna dhaafaysaa. Anytime hadda waxaad haysaa momentum baad haysataa. Mar kastoo wax kale soo baxaan, Syria hadda socotaa, mar kastoo wax kale soo baxaan waa lagaa jeesan karaa. So challenge-ga jir waxa waaye, number one, waxaan haysanaa aqoonsi baan haysanaa, caalamkiyaa noo soo jeestay. Laakiin haddii caalamka aad iska aamusnaato, adiga kuma sugaayo, they will move. Xaaladda guud waad la socotaan oo saxaafaddiiya maalin kasta ka hadashaa. Waddanka siduu ahaa sanad ka hor iyo siduu hadda yahay isku mid ma aha. Isbeddel baa ka socda, wax badan baa noo qabsoomay. Waxaasna waxay ku imaadeen rabitaanka dadkay ku imaadeen ee dowladda waxba ma qaban karin. Dowladda dowlad iska tabar yar oo waxyaabo badan looga tagay bay ahayd, laakiin waxay noqotay waxa looga tagay inay challenge garayso dowladda, inaanan ka leexanin ay challenge garayso. Lama gaari karin hadday tahay dowlad ama cid ama qabiil u adeegayso, lama gaari karin. Kalsoonida hadda adinka idinka haysanana lama heli karin. Waxaa lagu helay in loo arkaayo dowladda inay tahay mid aanan ku imaanin, aan ku imaanin dagaal, aan ku imaanin qofna aanan dilin. Haddii aan isku tashano inaan wax badan samaynayno, haddii kale waxba ma kuu soconaya. Challenges waa inaan u bedelnaa, opportunities u bedelnaa. Haddaad dhimanaysid, banaanka waa ku dhimanaysaa. This is the reality jirto. Waxyaabaha aan rabno inaan uga baxano dhibaatadana haysato waxa waaye dadkayni markaan inaan isticmaalno resourceka aan haysano oo diaspora joogaan inay gudaha ku noqdaan aan rabnaa.
Xasan Siciid Xasan Rasta, SNTV, Norway.